Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay mar kale soo cusboonaysiisay damaceeda guracan ee ku aadan ee qaybo ka mida biyaha Soomaaliya in ay xoog ku qaadato. Itoobiya ayaa markaan sheegtay inay ka go'an tahay fulinta is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, islamarkaana carada dowladda federaalka ee arrintan ku aadan ay tahay wax aan dhaafsiisnayn dib u dhac markaasi kumeel gaar ah oo ay ula jeedaan in dowladda Soomaaliya qayladhaanta ka soo yeeraysa aysan dan iyo heelo midna ka lahayn. Hadalkan ayaa waxaa sheegay Cabdulcasiis Axmed Aadam oo ah la taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu yahay ninkan la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxa uu hadalkan ka jeediyey shir ku saabsan amniga gobolka Geeska Afrika oo uu markaas soo abaabulay machadka arrimaha dibadda, kaas oo markaasi dhacay 19-kii bishan Abril. Ninkan ayaa ku dooday helitaanka Itoobiya ee marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dherarkeedu dhan yahay 3000 oo kilomitir. Cabdulcasiis waxa uu ku tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, isaga oo ku macneeyey iskuday ay dowladda federaalka ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiska oo qayb ka ah sida ay uga markaasi go'an tahay isdhexgalka gobolka. Hadalka Itoobiya ayaa waxa u muuqdaa mid jeesjees ah, islamarkaana si aada looga caraysiinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi aad uga mashquulay arrintan, islamarkaana howlo kale uu ku mashquulay, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto taageerada caalamka. Ninkan ayaa waxa uu ku baaqay amaba ugu baaqay dalalka gobolka in ay ahmiyadda siiyaan iskaashiga iyo barwaaqada, wuxuuna dib u xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go'an tahay nabadda iyo wada shaqaynta dalalka deriska. Waxa uu xusay kaalmaynta militari ee Itoobiya ay ka geysatay dalladda amaba dadaalada nabadda ee markaasi ee lagu ilaaliyey xasiloonnida Suudaan iyo Soomaaliya. Wuxuu ka digey kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey inay halis ku keeni karto Itoobiya iyo sidoo kale gobolka oo dhan. Heshiiska is-afgaradka oo ay 1-dii Januari sanadkan 2024 kala saxiixdeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami noqotay. Abiy Axmed ayaa waxa uu horay carabka ugu adkeeyey in Itoobiya ay muhiim u tahay in ay hesho marinbadeed, arrintaas oo sii xoojisay xiisadda markaasi ka taagan Geeska Afrika. Waa hagaag. Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa lagu soo warramayaa in ay diidan yihiin in markaasi la qabto doorashooyinkii lagu heshiiyey. Sida aad la socotaan, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sanad ka hor ku heshiiyeen in doorashooyinka maamul goboleedyada la wada qabto Nofembar, iyada oo loo qaban doono qaab cusub oo ka duwan qaababkii hore, iyadoo doorashadu ay noqon doonto wax u eg doorasho qof iyo coda. Juunta ee inagu soo wajahan ayaa qorshuhu ahaa in la dhammeeyo doorashooyinka golayaasha deegaanka, laakiin arrimahaas oo idilama muuqdaan. Xogo aanu helnay ayaa haddaba sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay markaasi doonayaan inay iyagu qabtaan doorasho iyaga ay u madax bannaan yihiin si ay mar kale xilalkooda ugu soo noqdaan. Arrintaasi waxaa la sheegay in uu dhowaan bilaabi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mudaxileedkiisii uu sii dhammaanayo, maadaama Agosto ay foodda inagu soo hayso. Maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ayaa iyaguna doonaya inay markaasi si aad iyo aad ah ugu dhiiradaan tallaabooyinka xiga ee uu samayn karo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan u muuqda kuwo markaasi ee naha kala tegi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan ka soo saara koox ay ku jirto haweeney, kuwaas oo dhex ka geysan jiray qeybo ka mid ah Muqdisho. Nuur Iila Salaad oo ahaa kormeero labaad oo ciidamada asluubta ka tirsanaa, Cabdisalaan Anwar Shariif iyo Maxamed Nuur Axmed oo iyaguna ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, iyo Nimco Maxamuud Cali ayay maxkamaddu si wadajira u sheegtay in loogu soo eedeeyey falal la xiriira burcadnimo hubeysan iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga. Afarta eedeysana ayay maxkamaddu sheegtay in ay wateen gaari kaasoo ay dhac ugu geysteen dad shacaba oo gaaraya 14 qof, kuwaasi oo ku sugnaa degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen 17-kii bishii sideedaad ee sanadkii taga afarta eedeysane.
Iyaga oo watay gaari ay dhac ugu geysanayeen dad shacaba, kaas oo ka halaabay, islamarkaana ay ku farsameynayeen garaash ku yaala degmada Hodan. Intaasi kadib maxkamaddu waxay tilmaamtay in baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta uu dalbaday in maxkamadda la horkeeno afarta eedeysano, iyadoona la horgeeya maxkamadda 7dii bishii saddexaad ee sanadkan. Xukunada ee maanta soo saarta maxkamadda ayaana kala ah in Nuur Iile Salaad oo ahaa kormeerihii labaad ee ciidamada asluubta ka tirsanaa iyo labadii askari ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee Cabdisalaan Arwax Shariif iyo Maxamed Nuur Axmed lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ciidan ah, halka haweeneydii la socotay ee Nimco Maxamuud Cali iyaduna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee
Ninka colaad bilaabay inaan lagaga hadhayn labada dhinac midna. Doorkii waayeelka iyo xilkaskaa maqan Ceergaabo. Waxaa kale oo maqan dee dowrkii dowladda. Ceel Afweyn 3-4 bilood baa dowladda laga baryayey saddex guuto, laba guuto oo labadaa reer la dhex dhigo. Waayeelkii Garxajis iyo Habar Jeclee tegay baa baryayey. Xogagaal baan ka ahay. Duqa magaalada Ceerigaabo, guddoomiyaha guurtiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa u tegay madaxweynaha tiro laba jeer oo ciidanka codsaday, iyagoo waayeelku soo hadlay. Miyay dowladdeennii ku adkaatay inay saddex guuto ciidanka halkaa iska yaalla ee halkaa fadhiya inay geyso? Maxaa loo qaadanayaa markaa? Ma waxa weeye dowladnimadii baa duntay oo tamar baanay lahayn, oo waxa weeye xaqiiqo ah meeshaba inaan ciidan joogin, mise waa laysku daawanayaa oo waxa weeye dan baan laga lahayn? Waa dembi weyn arrintaasi. Dowladnimada waa la wada leeyahay. Maalinba nin baa jooga, maanta rag baa jooga, berrina qaar baa imanaya. Waxa weeye maaha sunna xun inaynu dhigno. Dhacdadaa Ceerigaabo Rabadaan bilowgeedii bay bilaabantay. Maalin qura ciidan meeshaa lama gelin. Ciidamadeennina waa kuwa meel walba yaalla, Ceergaabay joogaan, halkanay joogaan. Waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, bulshadu isha idinku haysaa. Waar arrimaha dalka inta aad gacanta ku haysaan dowladnimadeeda kumintida, nabaddeedana kumintida, meel kalena isheeda waxba ha bidhaabinina. Somaliland laguma midayn karo dagaal iyo qoorqabad. Dhulbahante kuma qabsan karo xabad iyo qoorqabad. Dib u heshiisiin iyo wadareen walaalnimo ayaynu dowladnimo ku samayn karnaa. Somaliland la wadaleeya taasaa lagu samayn karaa. Horeyna taasaanu ugu samaynay annagu markaanu wasiirada ahayn. Dhulbahante maanu qabsan. Maalin 2017kii maalintii Muuse la doortay, waxay doorashadu ka dhacday halka ugu shishaysa xadka Taleex. Waxaa maalintii doorashada isku dilay maalin ka hor laba wiiloo Nuur Axmed ah oo midna wadani yahay, midna Kulmiye yahay. Wada jir baynu wax ku lahay. Xabad iyo qoorqabad kuma qabsan karo aynu. Waa inaynu hurta isu sheegnaa. Reer Awdalla xoog kuma haysan karo, Isaaqna xoog iskuma haysan karo. Walaalnimo iyo wax wadalaashaynu ku wada joori karaa. Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa.